Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Qeyla Weyne Media oo sidii horeyba aan u ballanay aada sabti walba ka daawan doontaan hawada. Marka insha Allah barnaamijkeennii waan bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabanaynaa hees wadani ah, waxaynu u gelaynaa mawduucyadeenii kale. Marka insha Allah kusoo dhawaada 2 daqiiqo oo heestaasa. Heestaa markii waxaa kadibna waxaan bilaabaynaa mawduuceeni waan bilaabaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalida Galbeeday, maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa. Khiyaaray, dhammaantii waan salaamayaa. Marka hore waa Qeyla Weyne Media, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii taxanaha ahaa een ku talagalnay, aan idiin ballan qaadnay habeen walba oo sabti ah. Waxaan rabnaa inaan ka hadalo isbeddel baa ka dhacay Etoobiya. Isbeddelkaasi jawgee buu leeyahay, see buu yahay, saameyntee buu inagu yeelan karaa? Waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaad, maxaa laga filan karaa weeye inuu isbeddelkaasi maaragtay saameyntiisa. Qodobka saddexaad waxaan usoo qaadanaynaa maxaa inala gudboon. Qodobka afraad waxaan rabnaa inaan kaga hadalno halgankii ONLF iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo waxa hadda la gudboon. Qodobka shanaad waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno in la abuuray urur cusub oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu mideeyo, Western Somalia United Movement, dhaqdhaqaaqa mideynta ummadda Soomaaliyeed, taasoo noo aragnay inay maanta aada muhiim u tahay in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo. Qodobka lixaad wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo fariin buu noqon doonaa. Marka aan ku horeeyo marka hore isbeddelka Etoobiya ka dhacay iyo saameynta uu inagu leeyahay. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay waynu wada ogsoonahay in TPLF iyo 27 sano Etoobiya ku amar ku taagleynaysa meesha laga saaray. Waxaa bedelay Oromo iyo OPDO baa bedelay. Okay, maxaynu kala kulannay marka inagu Oromo iyo OPDO? Wax badan oo wanaaga kalamaynaan kulmin. Waxaynu kala kulannay in ay wixii shalay waddankeena ka socday ay halkii kasii wadaan, sababtoo ah maanta Etoobiya waad arkaysaan. Oromo intay waddanka haysatay waxaa lasoo barakiciyey dadkii ugu badnaa ee xero qaxoonti gala ee Soomaali ah. 800,000 baa qoloji ku nool. Waad ogtiin wixii ka dhacay Belbeleyti iyo Tuli Guuleed iyo maaragtay Mooyaale, dadkii Soomaalidaa sidii loo laayay, sidii loo dhibaateeyey, ilaa haddana cid ka wada hadashay ma jirto. Inana waad arkaysaan maamulkii cusbaa ee la dhisay, ninbaa laynoo soo magacaabay. Waxay noqdeen dad uun Addis Ababa looga yeedhiyo, sidii awal horeba TPLFta Addis Ababa uga soo yeedhin jirtayba yaa Addis Ababa looga yeedhiya. Waxaa weye marka maxaa inagaga iman kara baan rabaa inaan noqdo, maxaase suuragalka ah? Etoobiya waxaa la filayaa inay burburto. Burburkaana waxaa sabab u ah saddex qodob oo aan iskeenaynin baa meesha yaalla. Saddex qowmiyadooda waaweyn baa Etoobiya maanta ku hardamaysa. Qowmiyadda Axmaarada oo weligeed Etoobiya soo gumaysanayso, lahaanshaha Etoobiya inay iyadu leedahay aaminsan. Qowmiyadda Oromada oo weligeed la gumaysanayay, maantana gumaysigii ka baxdo, taladii Etoobiya gacanta ku haysa, dib dambena aan rabin inay ugu noqoto gumaysigii. Qowmiyadda Tigreega oo 27kii sano dadka soo xasuuqaysay, hub iyo ciidanna haysata oo ka tabaabulshaysatay inayna Axmaaro iyo Oromo ayna gacantooda dib dambe ugu noqonin, qorshahooduna yahay ama Etoobiya ay iyagu rabaan oo ay xukumaan inay soo baxdo, ama Etoobiya inay kala diraan. Okay, marka qorshaha Tigreegu waa kaa. Qorshaha Xabashidu muxuu yahay? Qorshaha Xabashidu waxaa weeye Ka horta inaan Oromo waxba xukumi karin oo ay qoto yihiin. Labo, inay Addis Ababa caasimadii Etoobiya tahay. Saddex, inaan wax federaalism uusan jirin oo wax federaalism uusan jirin, Etoobiya andinadna ay ahaato Etoobiya, qofka Etoobiya xukumayana uu noqdo Axmaar. Afar, waxay rabaan inuu afka Axmaarigu uu noqdo afka shaqo, Itoobiyana Addis Ababa laysaga yeedhiyo. Maxaa ku soo hadhay? Oromo. Oromo waxay rabtaa Addis Ababa in Finfinne loogu yeedho, afka Etoobiya lagaga shaqayn doonana uu af Oromo noqdo. Balaayo badan haddaaban xabashigii u taagla-ayna, ma Oroman haddana 100 sano baran karaa? Haddii ay taa waayaanna, waxay rabaan Etoobiya dambe wax la dhaho inayna jirin. Qorshaha horta Etoobiya maanta ka jira waa ka. Maxaa marka la fili karaa haddii ay Axmaara qabsato? Qof waliba wuu ogyahay waxaa la filaya maanta. Oroma hadday qabsatana waan aragnaa, waayo waxay ahayd Oromadu dad walaalaheenay ahaayeen, dadaan soo caawinay bay ahaayeen, dadaan afkooda qoray bay ahaayeen. Soomaaliya abo baa la dhihi jiray, dad taariikh dheer le baan ahay. Laakiin kama muuqato xilligii ay xukunka hayeen, waayo cadaalad darrada waddanka ka jirtaad arkaysaa, sharcigii looma sinna. Tusaale, hadda waxaad arkaysaa dowladdii Cabdi Iley, dad masaakiina la xidhxidhay. Hadda tusaale kale, gabadha hadda Raxme Maxamuud Haybe oo kale, oo qof iska miskiina ahayd oo xidhan, iyo Lama Magarsa uu intaad ogeyd xasuuq geystay baa cadaaladda u siman. Oo waxaa laleeyahay Raxma waa dambiilo, Cabdi Iley bay la shaqeynaysay. Qof maamo ah oo intaa la eg oo weyn oo dadkii la shaqeynayeyna, oo haddii dee ay Raxma dambiilo tahay, maxaa Axmed Shide iyo xisbigan iyo dadka meesha jooga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo in cadaalad la warada Soomaaliya aabiye laftiisoo sirdoonka ma ahayn. Ta waxaan ka xumahay in maaragtay gabadhaasna ay maaragtay xabsiga ku jirto, oo iyada oo qof weyn oo maamo ah oo aan hadda dadkii la dambiga iyo gabdhaha kale la xidhanba. Waxaan leenahay gabdhahaas Ilahay waxaan uga baraynaa inuu gacanta ka sutaa. Marka Oromo waxay wadaa cadaalad aan loo sinayn oo qofkii miskiinka ahaana qabanaysa, dadkii dambiilayaashaana ay Etoobiya wada joogaan. Taasina tu ina anfacaysa runtii ma aha. Dadku waxay u baahan yihiin in sharciga loo sinaado, in xuquuqda loo sinaado, in wax kasta loo sinaado, in Etoobiyaanimada loo sinaado. Marka taas horta ma jirto, kalamaynaan kulmin. Ta labaad waxaa weeye, Oromo dadkeennii bay soo barakicisay, 800,000 baa kula jogjirta. Maxay ka qabteen? Magdhow ma bixiyeen? Meel ma dejiyeen? Hantidoodii ma ku celiyeen? Waa maya. Cadayse iyo Candhuufo iyo waxa ka dhacaya Lafa Ciise iyo ma ka hadleen? Canfar baa Ciisihii maalin walba laynayso, waa la laynaya dhammaan. Horta marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dadkii dhibaatadaasi soo gaadhay Soomaaliyeed, ama Mooyaale, Haloobiye, Belbeleyti, Tuli Guuleed, maaragtay, Cadayse iyo Candhuufo iyo Lafa Ciise iyo dhammaantood. Waxaan leenahay dadkii halkaa ku geeriyooday samiriya iimaan Allah inaga siiyo. Inta noolla Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu nabadgelyo siiyo. Kuwa Qulaji barakacayaasha kuana Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu maaragtay nasri usoo dejiyo. Waxaa weye marka Oromo waxaa laga fili karaa waa gumaysi cusub iyo dumaal. Haddii ay marka Etoobiya burburtaba oo Etoobiya ay burburto, ilan danahana isqaban leh, innaga maxaa inala gudboon? Ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Ma maalin walba inagoo fadhinaba aabbayaasheen iyo awowgeen iyo ummadeennii oo halgan iyo dhibaato iyo burbur iyo nin walba aabihii iyo awowgii reerkoodii la dilay, oo aynu intaasoo kun oo sano halgan ku jiray, inay maalin walba qolo ina dumaasho oo aynu madaxa hoorsanno, adigoo maaragtay lagu gowracaya inaad madaxa hoorsato, dadnimo ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inayna ogolaanin in maaragtay dib dambe loo dumaalo. Waxaa weeye maanta Etoobiya dadka shacabka ah ee gudaha jooga baa wax abuuraya, iyagaa kacaya, iyagaa maaragtay mudaharaadaya, iyagaa waxooda ka hadlaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in la kaco, in xaqooda laga hadlo, in mudaharaada la diyaariyo, inaan la fadhiisanin, inaan qofna qof fiirsan. Sababtoo ah haddaad hadda gubanayso oo adoo gubanaya, dee in qof banaanka taagan ku baktiyo ma aha inaad sugto.
Taa waxaan rabaa inaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka deegaanka degan ugu baaqo. Ta kale, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo halgankii dheeraa ee muddada ku jiray, maaragtay ONLF iyo shacabka Soomaalida reer Ogaadeynaya. Runtii wax kalena ugama hadlayo, ma rabo inaan wax dhacay ku noqdo. ONLF qaabkay ku aasaasantay, qaabkay ku dagaal gashay, qaabkay ku dhisantay waan ka wada dharagsanay. Laakiin hal fariina un baan idiin tiraya. Anugu nimanka hadda meesha jooga runtii waxaan u arkaa Asmara Group baan dhahaa, laakiin si kastaba ha ahaato, maanta magacii idinkaa haya ONLF. Maanta magacii baa ka nool, magacaasina wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Xilli waxaa jirtay dad badan oo Soomaaliyeed baa magaca ONLF waxay u arkaan inay qabiil tahay. Okay, waa sax markii si loo fiiriyo dee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaa la yidhaahdaa. Dee qofna hadda qofka Soomaaliga haddii hadda aan dhaho Jabhadda Xoreynta Gurgura ama Ciisana Gurgura oo kaala ila qaado, qofna ma qaadanayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa xilligii aan dagaalka ku jiray inay ONLF aan ku dagaalano, maadaama uu Soomaali qabiilkusi. Ujeedadii loo qaatayna waxay ahayd, Allah raxme, xilligii uu Mujaahid Sheekh Ibraahim joogay, maaragtay Gargo-aan la wada joogay 1993-gii, iyo ujeedada ugu badana loo qaatay waxay ahayd: war Soomaali way burburtay, qabiil baana saameeyey, bal inagu horta aan isku tashanno. Maanta haddaan Soomaali weyn aan waxi u bandhigno, xal ma helayno. Waxaan kula talin lahaa Casmara Group iyo Maada iyo ciidankiisa, wax badan oo dhibaato ah baa dadka soo gaadhay. ONLF waxaa lagu eedeynayaa inay dad badan xasuuq u geysatay, inay dad badan la laayay, dad badan baa dhibaato ka sheeganaya. Laakiin maanta ummadda waxay dhintay way dhinteen, waxay tegeena way tageen. Waxaa loo baahan yahay in dadka la badbaadiyo. Waynu isognahay ONLF 2006-kii bay burburtay. 17 xubnood oo golihii dhexa ah baa 19 xubnood baa yidhi shaqada waan ka qaadnay. ONLF oo ciidankeeda iyo xooggeeda iyo siyaasad dal iyo dibadba maaragtay la ogaasay ahayd. Waxaa dhacay waa tii aynu ogeyn, Allah raxmaa nafti hura Maxamed Salaad Doolaal, Mujaahid Aadan Taani, Mujaahid Sulub, waa kuwa madaxdii Etoobiya, madaxdii ONLF oo dhan waa kuwa Etoobiya u galay. Waxaa kaloo bilowday qodobkii ahaa 2006-kii, barnaamij shirkii Eritrea 2004-kii ahaa, sorry aan haddaanan khaldanayn, ee la yidhi war shacabkiina kasoo adkaada, qof kasta oo Etoobiya la socda ama ay Etoobiya soo dirto, dadkeena waa la qasbay, dad masaakiin ay ahayd, hala dilo. Taasoo ugu horreysay xasuuqii baanaha ka dhacay Caado ee Suldaan Ibraahim iyo dadkii la socday lagu dilay. Intaasoo xasuuq baa waddanka ka dhacay. Kii Guunagadaa dhacay, kii waxaa dhacay Caado, kii waxaa dhacay Lehelow, baabuurkii dadka masaakiinta ilma Caliraagi lagu laayaa dhacay. Boqolaal khalad baa dhacay. Maanta marka ma waxay ahayd, okay, dagaalkii waad joojiseen, waa sax, waddankiina waa tagteen, group baad ahaydeen, ilaan waynu isognahay dadkii halgankan naftooda iyo maalkooda iyo waxooda usoo horay bannaankay ka wada joogaan. Casmara Group baad ahaydeen. Sababta keentayna inaad idinku hadda maanta magacii iyo shaabadii ku hadhaana taageeradii Isiyaas Afawarqa bay ahayd, ee ma ahayn raganimatiina iyo awoodtiina ma ahayn. Ciidankii baa baaba-ay, siyaasaddii baa baaba-day, dhaqaalihii baa baaba-ay. Still iyadoo saasa baa laxa jecla naga keen haysaa, waayo anuu Xamar guri kuma lihi. Waxaan ognahay madaxda ONLF hadda maanta ka wada talisa waa rag Soomaaliya guryahoodii ka dhisan yihiin. Maxamed Cumar bay ka dhisan yihiin, Maadey bay ka dhisan yihiin, Ani Mukhtaar bay ka dhisan yihiin, hebelow bay ka wada dhisan yihiin. Waddanka waan idinka laxa jecla badannahay, iyadoo saasaa weli laxa jecla naga keen haysaa. Waxaan idinku baaqaynaa, war dagaalkii wuu dhammaaday. Maanta ummadda Soomaaliyeed qoys iyo qabiil waxba kuma goosan karto. Maanta ummadda Soomaaliyeed talada kusoo celiya. Wixii idinka khaldamayna way idinka khaldameena, waxaad dhahdaan hanalaga cafiyo. Wixii aada hagaajiseenna waad hagaajiseene, waad ku mahadsantihiin. Waayo caqligu waa xaasi. Dad badan baa waxaa laga yaabaa maaragtay iyaga oo dadaal ku jiro oo isla waxbaad wanaajinaysaan, haddana inay wax xumeynayaan. Taas waxaa layidhi ninbaa sheekaa jirto, waxaa ninbaa boqor ahaa waayo marka dheri baa ribaa madaxa dheri la gashay, qola agoonu leedahay. Marka Isagii baa loo keeno boqor. Waxaa lay ridan iyo dherigan si kala dhaho. Wuxuu yidhi, rida horta bal madaxa ka gooyo. Madax baa laga gooyey. Marka wuxuu yidhi, dherigan ha la kala jabiyo. Dherigiina waa la kala jabiyey, ridiina madaxii baa laga gooyey. Wuxuu yidhi, haddaanan joogin oo aanan maanta noolayn, waxaan la yaabanaan lahaa cidda idiin talin lahayd. Dad badan baa marka waxaa laga yaabaa waxa ay ku jiraan inuu la saxsan yahay. Dadkii halganka usoo jiray, dadkii dhintay, dadkii mujaahidiinta, dadkii waqtigooda geliyay, runtii qofna lama eedeynayo. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaan idinkula talin lahaa, war ummadda talada kusoo celiya, Soomaalinimo raadiya, wixii ay Soomaali rabto. 11-ka gobole maanta jira intaad dadka jooga isugu yeedhaan, wixii idinka khaldamayna dadka naga cafiya dhah, wixii aada hagaajiseenna waad hagaajiseen, wixii la yeeli lahaana ummadda kala tashada. Marxalad adag bay maraysaa. Soomaalida waxay ku mahmaada habar karis xun iyana kaalkula. Ma rabo inaan idinku sii fogaado, laxa jeclo badan baa iga keen haysa. Laakiin haddii aad maanta talada dadka yeeli weydaan, dee idinkuma dhowranayno. Waddanka mas-uuliyad baa naga saaran. Qof kasta oo meel jooga waddanka, dalka iyo dadka mas-uuliyad baa ka saaran. Taana waa taa, waa dardaaran nolof. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo, waxaa la sameeyey oo gobolkan Edmonton laga sameeyey, aasaaskiisiina uu ka bilowday, urur la yidhaahdo Western Somali United Movement, dhaqdhaqaaqa mideynta ummadda Soomaaliyeed, taasoo nagu aragna maanta in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, ama Gure, Ganre, Gariire, Ciise, Gudabiirsay, whatever, Daarood, Hawiye, dadkaa waddanka degan. Waxaan kusoo noqonayaa marka wax yar inaan ka hadlo ururka cusub ee aan ku dhawaaqnay, ujeedada keentay iyo sababtiisa. Insha Allah, ujeedada keentay waxaan u aragnaa in baahi loo qabo maanta in ummadda Soomaaliyeed magac mideeya iyo dad mideeya oo midnimadooda u istaaga, xaqooda raadiya in la helo inay maanta muhiim tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed wax mideeya oo aan wax ama sumad qabiil ka muuqanayso ama maaragtay qabiil ahaan lagu malaynayo ayna maanta midayn karin. Maanta waxa keliya ee wax lagu heli karana waxaa weeye inagoo qoomiyad Soomaaliyeed inaan wax raadsano. Waxaanu marka qaadanay inaan magacan qaadano. Shirkii ugu horreeyey ee xisbiga waxaan qabanaynaa ururkan maaragtay Western Somalia United Movement, mideynta shacabka Soomaali Galbeed, dhaqdhaqaaqa mideynta shacabka Soomaali Galbeed. Waxaan qabanaynaa hadda ciidda Masiixiga bishan 21-keeda, markii fasaxyada laga soo noqdo baan Edmonton ka qabanaynaa insha Allah. Xubnaha cusub iyo dadka waxaa isugu imanaya fikirkan lahaa. Shirweynaha labaad waxaan rajeyneynaa ee hogaankiisii iyo boolisigiisii iyo nidaamkiisii lagu dhisi doono inuu Dirdhaba ka dhici doono, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhannaan doonaan, qabaa'ilaadka Soomaaliya oo dhanna ay u dhannaan doonaan, maaragtay ee deegaanka degan, qof walbana lagu martiqaadi doono, laguna samaysan doono maamul loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhex muuqato, Soomaalinimana wax lagu raadsanayo. Ujeedadiisu waa saas. Waxaan u aragnayna inay xilligan baahi taagan tahay. Taas waa taas. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka wada codsanaynaa dhammaantiin, cid kasta oo daawato clipteeda, inay u istaagaan sidii maanta aan ummadda Soomaaliyeed u midayn lahayn, oo maanta Soomaalinimo iyo qoomiyad Soomaali ah oo midaysan oo aan Itoobiyadii qolo cusub inoo dumaalin, oo berri wixii aynu naqaanay ayna meeshaa ka dhicin, shidaalkeenna iyo kheyraadkeenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna aan loo qaadanin, inaan u midowno. Dad badan ba waxay dhahaan Etoobiya Maraykan baa wata, Etoobiya wadan adduunka horta Ilaahay baa wata. Qof walibana waxaa weeye wixii loo qoray buu la kulmayaa. Haddii dadka adduunka joogo o dhan dabcaan inay ku dilaan, cidina kuma dili karto. Marka hadday dabcaan inay ku noolayaan, cidina kuma nooleyn karto. Etoobiya haddii burburkeedu soo galo, cidina ma badbaadin karto. Rush baan badbaadin karin, Maraykan baan badbaadin karin, Ingiriis baan badbaadin karin. Waxaa kaloo kusoo hadhay, inagu haddaan xuquuqdeena u istaagno, cid inay hor istaagi karta ma jiro oon Soomaalinimo wax ku doono. Ethoobiyan ina hor istaagi karin, Maraykan baan ina hor istaagi karin, Ingiriis baan isna hor istaagi karin. Adduunka maanta challenge baa ka jira, waxyaalo badan oon isqabanaynin baa jira. Sidaan ognahay hadda adduunku waagi hore NATO Warsaw ahaa. Waxaad arkaysaan hadda in adduunkii isbedel cusub oo maaragtay Warsaw atii baaba'day, hadda dib ay usoo noolaatay.
Waad arkaysaan challenge-ga caalamka ka jira, Ruush, China, Maraykan, Iiraan oo soo baxay, wadamo badan, Turkiga. Waddankeena maanta challenge baa ka jira, awoodahaasaa jira oo isku challenge garaynaya. Haddii marka inaga layna waayo, awoodahaas waddankeena qolo unbay siinayaan. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay xaqooda u istaagaan, ururka cusub ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ay taageeraan. Waxaan rabaa inaan fariin kale u diro dowladda deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafa Cumar. Madaxweyne, marka hore waan ku salaameynaa, marka labaadna waanu ku taageersanayn, waayo waxaa kaa muuqday Soomaalinimo, wadaniyad. Ilaa hadda adaa mas-uuliyaddii haya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, in badan baad moodaa in laleeyahay Mustafe Oromaa keentay Mustafe. War haddii lagu keenay waddanka adaale, inaad waddanka maamushana xaq baad u leedahay. Yaan lagugu cagajuglaynin waan ku keenay iyo Aabiyaba waa la keenay, nin walba oo meesha joogana waa la keenay, adiguna waa timid, waddankaagi waa joogta, xaq baad u leedahay. Waxaad ka hadashaan adiga iyo mas-uuliyiinta kula shaqaysa iyo nimankiina meesha jooga, xaqa ay ummaddu leedahay usoo bandhiga. Isku daya inaad Soomaali weyn ka shaqaysaan, inaad midnimo ka shaqaysaan, inaydan ummadda maanta aydan xaqeedii duudsiin. Sharaf kuuma aha maanta. Waxaan u malaynayaa taariikhdaa qof walba qoraysa, Cabdi Ile nin Etoobiya ka jeclaa ma jiro, meesha uu ku dambeeyeyna waynu ognahay. Adiguna maanta haddaadan Soomaalinimo ka shaqaynin, xaqiiqiyan marxaladihii raggii kaa horreeyay ay mareen bay marayaan. Waxaa kaaga sharaf badan oo kaaga sharaf badan haddii maanta ummadda Soomaaliyeed aad talada ku celin weydo oo waxay rabaan intaad iyaga u bandhigto, aada xaqiiqada u sheegi weydo, adoo hay-adahaagii iskaga noqdaa kaaga sharaf badan. Taa haddaadan samaynaynin oo taasi ay dhici weydana, qof walba oo Etoobiya u shaqeeya meesha uu ku dambeyn doono waa la ogyahay. Qof kasta oo idhaha xukuumadda iyo gumaysiga Etoobiya inuu raalli geliyana, waynu ognahay meesha ku dambeynayo. Haddaad dhahdeen dimuqraadiyad baa jirto, xorriyatul qowl baa jira, u bandhiga dadka xorriyatul qowlkooda, dadka fasaxa ee aaraada la wadaaga, waxay dadku rabaan weydiiya, odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo xisbiyada siyaasadda mideeya. Dad Soomaali ah oo midaysan unbaad wax ku noqon kartaan. Taasna waxaan leeyahay dowladda deegaanka. Waxaa kale oon rabaa inaan iyagana fariin yar u faro. Waxaan ognahay inuu barnaamij cusub jiro oo la rabo in ciidamada Liyu Booliska lagu kala diro, taas oo la rabo in filimo iyo wax la abuuro, kadibna dembiye loo sameeyo, la idinkala diro. Waxaan ciidamada Liyu Booliska diro, war wixii dhacay way dhaceen, ninkii dhintayna wuu dhintay. Dhibaatadii waddanka ka dhacday waxaa fiican xusuustaa maxal yaa layidhi, waxyaalihii dhacay inaan aada loo xusuusanay. Mar dambe yaan dadkiina laydiin isticmaalin. Iyagana intaasaan u dirayaa, waa iga dardaaran. Waxaa iisoo hadhay Oromada, Aabiye iyo Jawhar iyo Lama Magarsa iyo Oromo dhan baan rabaa inaan fariin u diro. Oromo horta dad walaalaa baan nahay, ummadda Soomaaliyeed abaal bay idinku leedahay. Waxaa weeye abaalka idinku leedahay, Soomaaliya aboobaa laydin dhihi jiray ilaa dowladda Soomaaliya idin taageeraysay, annagu halganka markaan ku jiraan idin taageeraynay. Waxaan xusuustaa 2011kii OLFta uu kasoo gudbaysa xadadka inay ciidamada Oromadu ay soo gudbi kari waayeen. Dabeetana aan u diray 300 oo nin oo iyaga soo gudbisa, 17 nafti huraa ku jahaaday in ciidanka Oromada gudaha Etoobiya lasoo geliyo oo ay soo gudbaan. Kolley dee dadka i daawanayaana markhaati ka ah, waad ogtihiin afkiina annagaa qoray, abaal baan idinku leenahay. Ma aha marka inaad qiyaas hoose dadka Soomaalida aad ka qaadataan. Waxaa weeye Soomaalidu Meles baa muquunin waaye, Xayle Mingistaa muquunin waaye, Xayle Salaasaa muquunin waaye, Melelekh baa muquunin waaye, Tedros baa muquunin, Melelka kalaa muquunin waaye, Etoobiya oo dhan baa muquunin weyday. Nalamana muquunin karo intuu qof naga nool yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, qiyaas xun ha qaadanina. Ummadda Soomaaliyeed meelayna idinka eegeynin ha ka eegina. Waxaan dhegaysanayay oon runtii aada uga xumaaday Jawhar oo ka hadlaya oo leh Soomaalidu annaga yayna hawlaheeda nala soo aadin oo nala soo kala dhuumanin. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ceeb ku tahay. Ciddii u dhuumatayna waxaan u sheegayaa, ceebtaasoo dambeeyana dhicin, danihiina ka tashada, idinku midooba, isu tanaasula. Waxa weye Oromana mid baan u sheegayaa, Soomaalidu wiil yar baa waxaa layidhi Maaha, waa mahmaah koley iska waa mahmaah iska reer bari, iga raalli ahaada. Wiil yar baa waxaa le intuu buuradiisii qabtay buu ku yiri baa le hooyadii xoox war waxay ku tiri kii aabbahayo ka weyn baanu ka cabsan weyne ee nagala baydhooxa. Oromo waxaan u sheegayaa, Itoobiyada idinka horreysay, idinka xooga badnayd ee idinka sifilaysanayd ee idinka maaragtay waa aragsanayd baa dadka Soomaalida a muquunin weyday oo wax ah ay rabaan waxaan ahayn. Xaqiiqiyanna sida ay Soomaalidu u kala daadsantahay siday idinla muuqato ma aha. Waa dad micnaha ka qodo dheer, waa dad ka fog. Waxaan idinkula talinayaa inaydan idinkuna maanta jaaniska luusgaraynin, annana aydan dagaal iyo xabad nagu celinine, uu sharcigu sarreeyo, xuquuqda qof walba uu helo, sharciga loo sinaado, Etoobiyaanimada loo sinaado. Waa markii keliya ee shacabkayagu ay Etoobiyaannimo ay ogolaadaan. Waa hadda sanadkan, waa labada sanaad xukuumadda haysataan. Dadka deegaanka Soomaalidu marnaba Etoobiyaannimo mayna ogolaanin, laakiin hadda waxaanu ogolahay inaan Etoobiyaannimo wax idinkula qaybsano. Taas marka hadday idinka muuqan weydo, waxaad nagu celinaysaan wixii aan rabnay inaad idinkuna ka nasataan, Etoobiya oo dhanna ka nasano, annaguna aanu ka nasano. Taana anagu maanta ma doonayno. Taana waxaan kula dardaarmayaa qowmiyadda Oromada, in badanoo af Soomaaliga taqaano oo dhegaysanaysaa jirta, taasna waad iga dardaaran. Ta kale ee aan kusoo gabagabeynaya, waxaan la dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed. War intaasoo sano baan xorriyad doonayna. Etoobiya 27 sanaan la dagaalamayna, ma xuquuq baynu isku hayna? Iskumaynaan hayn. Meles Zenawi, ciddii xusuusataa xusuusatee, saddex jeer buu waddankeena tegay. Kow, shirkii Harar baa ugu horreeyay, 22,000 oo qof baa ka qayb gashay. Wuxuu ka hadlayay in maanta Soomaalida ay wax wada qaybsadaan. Allah raxme, waxaa maaragtay ka hadlay Garaad Maqtal Daahir, Ugaaskii Ciise, Ugaas Xasan buu ahaa qofkii labaad. Waxay ku dhaheen maanta annagu haddaan Soomaali nahay waxaan rabnaa xorriyaddeedii. Waxaa ku xigay markii ay dagaaladu bilaabeen shirki Goday baa ku xigay, marxaladda kusoo dhammaaday iyo weynu ogeyn odayaashii gobollada laga ururiyey. Waxaa ku xigay shirka Qabri Dahare 95-kii. Intaasoo dhanna waxa uu ka hadlayay ma ahayn xuquuqa, waxaynu ka wada hadlaynaa xorriyad. Isaguna wuxuu lahaa marka maanta inaan xuquuq idinkala hadallo waqtigaa idinku simay. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war xaqiina u istaaga, midnimadiina u istaaga, midooba, aa shaqeeyo. ONLF Asmara Group in badan bay talada idinka hoostay, in badan baad ummadda dibindaabiiseen. Taariikh xun ha dhaxlina. Ya marun baad ka bixi baan lahaa, moradaa xidhane mabda iyo qabiilkaan lahaa, meel fog kala geeya Malas baan lahaa, keen sharciga maalin iyo leyla maxakamad horkeen baan lahaa, ma tallaayaha ee maamulo dhulkaagaan lahaa, muran la-aaneede ma geedadu kuway guursataan maagay daahirise, kuwa milicda yaalaan lahaa meel biyala geeye, madaxaaga oo boogle baan maaro loo helina, mas-uulkaa xumaadaa kubada mahadha ceebeed, inay lababa meel aatibaa muuqato dhabe macuudu wallahi oo la bixi muujad baa kici. Dhammaan waad salaamantihiin. Waa bahdi Qaylo Weyne khaaray. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa taxane haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii aan khalday Allah iga cafiyo, wixii aan saxayna dhammaan waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in ajar iyo xasanaad Ilaahay siiyo. Waxaan kaloon rabaa cid kasta oo i daawata in loo duceeyo. Ninbaa waxaa la sheegay, hadda laygu yidhi qolyahan Asmara Group ka tirsan yahay oo dadkii mujaahidiinta ahaa ee waddanka usoo dhintay. Qof kasta oo maanta waddanka u dhintay, ama ONLF ha disho ama Axmaara ha disho ama Liyu Boolis ha dileen, waa qof mujaahida. Ujeedada u dhintayba waxay ahayd inuu dalkaa iyo dadkaas ay aayahooda helaan. Ninka maanta marka Maxamed Siraad Doolaal iyo raggii lamidka ahaa la jaajuusiin bay ahaayeen. Waxaan aaminsanahay isagaa jaajuusa buuggaa iyo arrintaana waan cambaaraynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa ilaa Axmed Gurey dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka u dhintay faatixada in loo maro, ummadda Soomaaliyeedna in la mideeyo. Waxaa kale oon cambaaraynaynaa arrimaha ka socda Cadayse iyo Candhoofo iyo Lafa Ciise. Waxaan Ciise kula dardaarmayaa, Ciisow, wixii dhimanna way dhimanayaan, wixii noola way noolaanayaan, dhammaan maysaan dhulkiina taakayaan la qaadanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.